3 sanaan iminka masallaha deganay, bishii waxaan cabbaa 150 ama $160 oo biyo ah. Markaa xanuunkeedii kollay haddaan arkay anigu.
Marka waxaynu u baahan aynu arki doonaa guri walba oo $10 ay ku baxaan oo biyo ah.
Oo guryaha guri qasabada loo leexiyey ma jirto. Hawshaa inaynu ka wada shaqayno sidii guryaha dhulka mashruuca Jarmalku beebka dhigay guryaha biyaha loogu talaali lahaa ee qasabadaha loogu leexin lahaa, sida markaynu furno mashruuca ay bulshadu uga faa'iidaysato.
Waxaan runtii ku ammaanayaa maareeyaha iyo tiimka wakaaladaba curinta ama innovationka ee la yimaadeen ee ah in la helo biyo ku filan magaalada Hargeysa.
Noofembar 6deedii 2022kii, haddaanu nahay xaafadda Siinay, waxaanu soo iibsannay 183 qasabadood oo biyo ah ooy wakaaladdu noo dirtay.
Waxaynu u joognaa inaynu daah furro in biyihii aynu Geed Deeble ka soo saaraynay ay dhodhow yihiin, ceelashii dhammaadeen, pipelinekii iyo hawshiisi ay socoto iyo dabkiiba ay tahayna in muddo dhow ay dhammaadaan, waqti dhow ay dhammaadaan. Bisha February baynu rajeynaa inaynu furro. Sidaa awgeed waxaynu gelaynaa hawshii biyaha dadka lagu gaadhsiinayay, in pipelinekii iyo howlihiisii oo dhan la diyaar gareeyo oo dadku ay isu tagaanoo sidii aynu isu kaashan jirnay aynu isu kaashanno. Mashruuca Jarmalku inoo maalgeliyey beebkiisu beeb wuxuu ahaa magaalada Hargeysa ku cusub oo nooca imanka la isticmaalo ee HDPE pipeska la yidhaahdo. Fitinadiisii iyo waxyaabihii isku xidhayay oo dhan baa loo baahan yahay inaynu iska kaashanno si aynu dadka biyaha sugaya ee beebkaasi boundarieska uu gaadhay oo dhan degan aynu u gaadhsiino biyaha. Marka haddii laha yidhaahdo, kolley bishan December horraanteeda ayaynu hawshaa bilaabi doonaa. Marka inta ka horeysa in dadku diyaargaroobo oo guddiyadii xaafaduhu ay diyaargaroobaan oo is abaabulaan oo wixii dhankooda kusoo hagaagay iyaguna ay qaataan, annaguna aanu ka caawino wixii loo baahan yahay iyo dhinaca farsamadaba, si ay bisha February dadkii oo beebabkii iyo saacadihii ay ugu jiraan aynu biyaha u gaadhsiino, insha Allahu tacaala, marka mashruuca pipelineka iyo dabka ceelashu ay noo dhammaystirmaan.
Wakaaladda biyaha Hargeysa waxaa hore u shaqayn jiray 25 ceel oo biyaha magaalada keeni jiray. Imiga intan dambe ee uu socday wejigan dambe ee biyo ballaadhintu, waxa ay wakaaladdu qoday toddoba ceel oo cusub, oo toddobadaba waxaa loo isticmaalayay ay ahayd riigga iyo shaqaalaha wakaaladda, oonay ku jirin wax company oo dheeraadi. Haddii xilliyadii hore ay jiraysay in ama shirkad lasoo kiraysto ama aynu siino shirkado gaar ah, hadda waxaa la isticmaalayay riiggii iyo shaqaalaha wakaaladda. Toddobada ceel waxa ay maalintii soo saari karaan 410 mitir cube. Waxay soo saari karaan saacaddii 410, halka maalintii ay soo saari karaan 9020 mitir cube.
Waa qorshaha dowladda ee ah in qof kasta oo muwaadina uu helo biyo nadiif ah oo ku filan. Waxaan runtii ku ammaanayaa maareeyaha iyo tiimka wakaaladaba curinta ama innovationka ee la yimaadeen ee ah in la helo biyo ku filan magaalada Hargeysa.
Wejiga labaad ee biyaha Hargeysa muxuu ka koobnaa? Waa saddex shaqo oo waaweyn ayuu ka kooban yahay. Waa kow, waa shaqadii Hargeysa gudaheeda ka socotay amba wixii loo yaqaanay biyogelinta gudaha Hargeysa. Waa mashruuc ay naga taageertay dowladda Jarmalka eenu saaxiibada nahay. Mashruucaasi qorshihiisu wuxuu ahaa 166 kilomitir oo dhuumaha biyaha in magaalada Hargeysa la dhigo, afar barkadood waaweyn, barkadii yar iyo 276 waxaa loo yaqaano kaalmaha biyaha amba keestooyinka biyaha. Shaqadaasi guud ahaanba waxay dhammaatay bishii toddobaad sanadka 2025 oo aynu xidhnay. Waa kow. Shaqada labaad ee mashruucan ka koobnaa wuxuu ahaa wakaaladda biyaha oo garowsatay in dee ceelal cusub la qodo oo Lagu daro, maadaama aynu beeb fara badan magaaladii dhignay, in xaddiga biyaha ee magaalada imanayana la kordhiyo. Marka hore waxaan uga soo shaqaynay wakaaladdu inay hesho qalabkii biyaha lagu qodayay oo ah riig biyood ayaan in muddaaba ka shaqaynaynin. Riiggii markaanu helnay kadib, waxaan qorshahan hor dhignay xukuumadda waxaa in la qodi doono lix ceel. Lixdii ceel iyo mid kaloo dheeraada, toddobadaasiba maanta way noo dhammaadeen iyaguna. Waxaanad ogsoon tihiin hawsha qodista ceelasha dalka dhaqaalo badan ayaa kaga baxaa. Componentka saddexaad amba cunsurka saddexaad uu mashruuca wejiga labaad ee biyaha Hargeysa ka koobnaa waxa weeye ceelasha aynu qodnay midba meel buu ku yaalaayo, masaafo ayay isku jiraan. Markaa in la isku soo xidho. Maanta maxaad ugu yeedheen waxgaradka reer Hargeysa amba guddiyada kala duwan ee halka yimidee saaka salaadii subax markay yimaadeen badankooda toos soo baxay halka yimid? Maxaad ugu yeedheen? Waxaan ugu yeedhnay iminka nidaamkii magaaladaanu dhignay laba beeb buu ka koobnaa: beebkii weynaa ee berkadaha u kala gudbayey iyo beebabkii distributionka amba biyo qaybintii xaafadaha dhex marayay. Laakiin guryaha qasabadu kuma leexsana oo guryaha guri qasabada loo leexiyey ma jirto. Hawshaa inaynu ka wada shaqayno sidii guryaha dhulka mashruuca Jarmalku beebka dhigay guryaha biyaha loogu talaali lahaa ee qasabadaha loogu lixin lahaa, sida markaynu furno mashruuca ay bulshadu uga faa'iidaysato oo inan hadhow haddana hawl kale iyo wareer kale u gelin. Oo waad ogtiina markii mashruuca hore aanu furnay 2022, culays badan baa ka jiray magaalada, qasabadii hore wada jajabay, dadka oo hal mar isku soo kaaya gaadhay, wakaaladda culays badani ku dhacay. Markaa si taa aan uga fogaano in hawshaa iminka aanu sii bilowno wey qorshe oo guddiyadii kala shaqayno, maadaama beebkan laftiisa badidiisa aan dalka lagu isticmaalin oo ka yara hawl badan ee kii hore. Ujeeddadu waa taas. Halkan ma fadhiyaan oo kaleata guddiyadii reer Hargeysa, waxaa fadhiya dadka soo dejiya qalabka dhismaha, qaybo ka mid a dukaamada waaweyn ee Hargeysa qalabka dhismaha soo dejiya, oo iyaga laftoodu aan doonayno inay bartaan beebka cusub ee la isticmaali doonaa waa noocee. Dee way noo furnayd inaan cid gaara heshiis la galno oon cid gaara siina qandaraaska, way noo furnayd, laakiin cid kastoo danaynaysay waan u yeedhnay. Ujeeddadan waxaan doonaynaa inay taa bartaan oo beebabkaa cusub iyo waxaa cusub ee nagu soo biiri doonaa ay bartaan, iyaga laftooda ay shacabka u keenaan oo fursadda dhaqaale ka dhalanaysa ay ka qayb galaan baanu ugu yeedhnay.
Horta waa reer Hargeysa haddaynu nahay, waynu ku faraxsannahay maanta in ay wakaaladdu ballan qaaday biyo ballaarintii Hargeysa. Waa wax weyn oo qiimo leh. Waxaa kaloo maanta inoo muuqdaa waxqabadkii ay wakaaladdu qabatay oo ah in toddoba ceel la qoday, weliba toddobada ceel lix ka mid ah intii iminka dowladda Wadajir iyo waxqabad ay joogtay ayaa la qoday. Ma haddaana labaa iska leh madaxweynahoo taageeray hawsha maareeyuhu uu waday iyo maareeyaha oo hawl weyn oo qiimo leh arrintaa ka qabtay, isaga iyo wakaaladda biyaha, injineerada, la taliyayaasha iyo howlwadeennada, rag iyo dumarba, hadh iyo habeen way soo jeedeen, hadh iyo habeen way darbanaayeen, hadh iyo habeen way shaqaynayeen.
Maareeye waxaan u ballan qaadaynaa inaan ka qayb qaadanayno, sidaa guddoomiyaha badhasaabku sheegay, wixii nagaga qayba dhinaca biyaha ee duwistooda waan ballan qaadaynaa. Waxaan codsanaynaa ballanqaadka iyagaa raacaya. Waxaa jira dad badan oo ku nool Hargeysa xaafadaha oo biyogelinta ah qarashka ku baxaya aan qaadi karin oo fara badan oo u baahan in loo eego, loo sameeyo discount marka la qiimeeyo ama laga dhaafo beebka. Dadkaana waan codsanaynaayo, dee waa dad baahan oo innaga inaga mid a oon kari karayn, hadday xaafaddu ka caawiso iyo hadday wakaaladdu ka caawiso iyo hadduu nin baacmisari ka caawiyo, in caawadada laga qayb qaato duwista biyaha dadkeenna baahan ee jilicsan ee aan biyaha duwan karayn. Inta kale duwan karaysaana inay Wixii lagu soo xukumo ay iska bixiso.
Runtii intaa Somaliland jirtay waxaan cabbayey biyo aada u jaban, inkastoo aanay Hargeysa oo dhami wada heli jirin. In yaroo intayadaa dhexe xaafadaha dhexdaa waanu heli jirnay, intaa Total iyo intaa ku dhow. Waxaanu ku cabbi jirnayna waxay ahayd 30,000, 40,000 taangiga dhan bishii laygu soo qori jiray, intaasoo weliba aan ka khajili jiray inaan qaado. Laakiin 3 sannadood baa layga jarayoo 3 sanaan iminka masallaha deganay. Bishii waxaan cabbaa 150 ama $160 oo biyo ah. Markaa xanuunkeedii kollay haddaan arkay anigu horay, inkastoonan u arag, waan uga mahad celinayaa maareeyaha shaqada qiimaha leh uu hayo. Runtii innaguna inaynu kala shaqaynaa waa waajib. Hargeysina Hargeysadii yarayd maaha, way ballaadhatay. Maareeya, maadaama tii labaad imika aynu iba furayno, bal tii saddexaadna sii diyaariyaan idin leeyahay insha Allah, waayo kuma filaanayso mana gaadhayso. Anaa iska hadlayo masallahan deganoo ma filayo inay soo gaadhayaan, waayo inta noo dhaxaysaan arkayaa intii berigii hore la geliyey iyo inta maanta la gelinayo.
Run ahaantii intii mashruucani socday, dowlad hoose ahaan waxaanu muujinnay annaguna mas-uuliyad weyn oo mashruucani dee magaalada dhinac walba uga tallaabayay. Haddana go'aan waxaanu ku gaadhnay waddo kasta oo ay ku beeganto, innagoo lacag kasta gelinay, inaynu ka horraysiino biyaha, because of biyihii iyagu waa naftii oo waa halkii loogu muhiimsanaa. Markaa waddo kasta waxaanu idhi ha la tallaabiyo oo ha jarto. Tii caawa la dhisay, dee hadday caawa berritole biyo looga baahdo, biyahaasaa ka horreynaya.
Noofembar 6deedii 2022kii, haddaannu nahay xaafadda Siinay, waxaannu soo iibsannay 183 khasabadood oo biyo ah oo ay wakaaladdu noo dirtay. 183ka mid walba waxaana laga siiyey $76. Hargeysa markii laga waayey beebkii ay noo direen, waxaanu ka doonannay Burco. Beebkii waxa galay imaka 104 midh baa noo yaalla. Halkii la doonayana lama gaadhsiino. Hawl yaraan maaha ee shaqo badan oo xagga dambe ay ka hayeen ayaa xagga hore ay u gaadhi weyday. Maadaama aanay biyo ku filan haynin, dadkii inay lugooyaan maaha. 104 xabadood oo beebaa noo yaallo, maareeyuuna wuu ogyahay. Waxaanay nuugu yaallaan biyihii xagga dambe ay hadday soo daayaan dee dadkii baa hungoobaya. Waa inay horta biyo ku filan helaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadday maanta ballan qaadeen inay biyo ku filan xaggii dambe ka heleen oo xaggii horena gaadhsiinayaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Aad baa ugu mahadsan tihiin, halkaa ka sii wadaan leenahay dadaalka. Waxaa insha Allahu tacaala higsataan in guri kasta oo Hargeysa ku yaalla, intuu doonaba ha gaadhee, inuu biyo gaadhaan insha Allahu tacaala. Waa gaadhi doontaan, niyadda geliya, dadaalkeedana sameeya. Taasi waa qodob.
Inaan wakaaladda qura lagu hadlaynin markaynu doonayno in Hargeysa biyuhu ay dadka wada gaadhaan, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday talo tahayba. Anigu waxaan aaminsannahay dadka maalka haysta iyo dowladda dhexe iyo wakaaladduba ha iskaashadaan. Sidaasaynu ku gaadhaynaa biyo magaalada ku filan.
Marka runtii biyuhu waa lafdhabarta nolosha, waa kaalinta koowaad ee nolosha. Waxaanay u baahannahay inay dadkeenna iyo bulshadeennu, gaar ahaan bulshada inta nugul oo carruurta iyo dadka waaweyn, inay helaan biyo nadiifa. Marka waxay keenaysaa in wakaaladda magaalada Hargeysa ay dadka reer Hargeysa soo gaadhsiiso biyo, inay hesho kaabayaashii iyo systemkii looga baahnaa inay dadku helaan biyo nadiifa oo lasku hadlayn karo. Waana meelaha had iyo jeer caasimadeennu hore ay u tabi jirtay. Markaa farxad bay noo tahay, sharaf bay noo tahay dhammaanteen inaynu ka soo qayb galno. Qarankeenuna wuu dhismayaa maalinbaa systemka cidda joogtaa wixii ay ku dari karto in lagu sii daro ayaa dadkeennu noloshoodu ku dhismaysaa.
Waxaan soo jeedinayaa, maadaama wakaaladda biyaha iyo guddiyada xaafadaha ay biyo ballaadhintu ka socoto ay si joogtaa u kulmi jireen, isku iman jireen, markhaataan ka ahaa wakhtiyada qaar waxaa shirar waaweyn lagu wada geli jiray xarunta wakaaladda biyaha 7da subaxnimo ama 6diyo barhka. Waxaad arkaysay inaan qofna ka maqnaan jirin kulamada ay wakaaladdu ugu yeedho. Waxaad dareemaysaa sida ay xaafaduhu ama mudanta xaafadaha ka soo jeedaa ugu heelanaayeen in dadku ay u helaan biyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wakaaladda. Waxaan u soo jeedinayaa, maadaama uu wejigii ugu dambeeyey la gaadhay, Oo maanta la yskugu yeedhay wixii xaafadaha ama guddiyada waajib ku ah ee beebka ay leexsanayaan inay horeba usii diyaargaroobaan, oo wixii iyagana waajib ku ah, wakaaladda biyahana waajib ka ah, dowladda hoosena waajib ku ah, ay iskaga kaashadaan in guddiyadii lasii xoojiyo oo kulamo intan ka ballaadhan oo guddiyeysan wakaaladda biyaha iyo xaafaduhu ay sidii horeba u samayn jireen ee wakhtiga hore ee subaxnimadaba wakaaladda biyaha ay ugu casuumi jireen, iminkana inay ugu casuumaan, ugu yeedhaan, uga dhaadhiciyaan waxa loo baahan yahay, si aan xaafadna hadhow ayadaan diyaar ahayn aan biyuhu u iman, waayo wakhti iyo muddaa la soo waday hawshan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa